Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyay Golaha Wasiirada cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba barnaamijka xukuumadda oo uu golaha horgeeyay maanta oo uu golaha horgeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib fadhi ay yeesheen golahu maanta.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq. Allah xilkaa ii fududeeyo.
Ilaahay mahaddiisa, oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaan dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.